Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon ciidamadii shalay iyo xalay ku wada dagaalamay magaalada Garowe oo la kala qaaday. Dowlada Soomaaliya iyo Sacuudi Carabi oo ka wada hadlay dardargelinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowlada Kenya oo sheegtay inay soo afjari doonto weeraradii Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo 20 dal ku eedeysay dibadbaxyadii ka dhacay dalkeeda sanadkii tegay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Juun sanada 2023. Waxaa warka kooban halkan idinkala socodsii doonta Iqraa Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaawno, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegay inay maanta tahay xaaladu mid degan kadib shalay iyo xalay dagaalo qaraar uu ka dhacayay gudaha magaaladaasi Garowe, maantana ay tahay mid degan sida ay sheegayaan wararku. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in saakay jawigu uu xasiloon yahay, islamarkaana uu istaagay dagaalkii ka socday xaafadaha qaar ee magaalada Garowe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la kala qaaday ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha magaalada kadib dadaalo ay sameeyeen isimada dhaqanka Puntland. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaalo waxgaradka dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ay wadaan si xal looga gaaro dagaalka ka dhacay shalay Garowe. Dagaalkaani ayaa sababay dhimashada in ka badan 20 qof, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhinta ayaa iskugu jira askar iyo dad shacab ahaa. Dhinaca kale, waxaa dagaalkani siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda dowlada federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada oo baaq u diray dhinacyada isku haya maamulka Puntland. Beesha caalamka ayaa sidoo kalena bayaan kasoo saartay dagaalka ka qarxay Puntland, iyadoo dalbatay in la joojiyo xiisada, welibana wadahadal lagu dhameeyo. Si kastaba, dagaalka shalay ilaa xalay ka socday magaalada Garowe ayaa salka ku hayo qorshe uu doonayo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni muddo kororsi. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa codeeyay wax ka bedelka dastuurkaasi Puntland. Intaasi kadib waxaa kasoo horjeesta ama ka biyo diiday mucaaradka maamulkaasi Puntland. Dowlada Kenya ayaa sheegtay in weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi ee soo afjari doonto, gacanna ay kasii doonto amaba ay kula dagaalami doonto gudaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadooda. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa sheegay in dowladiisa ayan aqbali doonin in ururka Al-Shabaab ay weerar ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Wuxuu sheegay wasiir Ducaale in dowladiisa ay sidoo kale u dulqaada doonin in Shabaab gudaha dalkiisa ay ku faafiyaan fikirada xagjirnimada ah, ayna weeraraan fariisimaha ee ciidamada Kenya ee dalkaasi Kenya. Ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, waxaana ujeedku uu yahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, gacanna ay ka siiyaan dowlada federaalk ee Soomaaliya xasiloonida dalka Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo Soomaali ah ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha meelo kamid ah gobolkaasi waqooyi bari, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay askar Kenyaan ah lagu dilay weeraro ay geysteen Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u qaabilsan arrimaha maamulka Somaliland ayaa wuxuu kulan muhiima la yeeshay safiirka dowlada Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya. Ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo dardargelinta wadahadalada dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa safiirka ugu warbixiyay halka ay mareysa dadaalada lagu xoojinayo wadahadalada dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida ay dowladu uga go-an tahay xal u helidda arrimaha Somaliland. Dhankiisa, safiirka ayaa muujiyay inay dowlada Sacuudi Carabiya ee diyaar u tahay istaaga iyo taageerida ka guungaarista wadahadalada dowlada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay waxay wada wadahadalo lagu dardargelinayo xal u helidda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyadoo gacan ama taageero ka helayso beesha caalamka. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Iiraan ayaa sheegay in Mareykanka iyo Faransiiska ay kamid yihiin 20 dal oo ku lug lahaa dibadbaxyo dalka oo idil ka dhacay sanadkii tagay oo ka dhashay geeridii Mahsa Amini bilowday 16-kii Sebteembar ee sanadkii tagay ee 2022, kadib markii ay xabsiga ku geeriyootay Mahsa Amini oo ahayd 22 jir, kadib markii loo xiray in ay jibisay xeerka adag ee labiska haweenka. Boqolaal qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan tobaniyo shaqaalaha amniga ah, islamarkaana kumanaan ayaa la xiray, waxayna saraakiishu ugu yeereen rabshado ay sheegeen inay hurinayaan dalal shisheeye oo ay kamid yihiin, sida ay sheegeen, Mareykanka iyo Faransiiska kadib dhimashadii Amiini. Warkii koobnaa aad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.